Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hororya suuba meel kasta waa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan eegi doonaa, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Cristiano muxuu ka leeyahay goolkii laga boobay, Brunose muxuu isagu qabaa, miyuu markaasi Cristiano kubadda madaxa ku taabtay? Wax badan baan idiin haynaa. Xiriir kubadda cagta ee waddanka Cameroon oo faahfaahino dheeraada bixiyey, weliba ninkii ahaa Nico Williams oo Juventus aadi karaya iyo Juventus oo burbur qarka u saaran. Wararkii ugu dambeeyey, Gavi oo dhaawaca, kulamada caawa la ciyaarayo, kulamada saddexaad ee gurubyada baa la gelayaa, lugtii labaad waa soo dhammaatay. Markaasi wax badan baan eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa responsa gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada ee Zag Smartphones. Marka wax badan baad keli karaysa halkaa. Sidoo kale waxaanu aadi doonaa groupka G oo shalayto la ciyaariya, groupka H ayaa markaasi maanta ka hadli doonaa, kadibna kuwa la ciyaari doona baan waqti siin doonaa. Cameroon iyo Serbia ciyaartooda waxaa la islahaa Cameronesku kuwan dhagaha baa laga garaacaya, isla markaana tabar badan ma hayaan, laakiin Vicente Cameron, ninkii ahaa Abubakar iyo weliba ninkii kale ee Motin ayaa ka yaabsaday Serbiyaanka. 3-3 ayay wada galeen. Weliba xulka qaranka wadankaasi Brazil gool iyo waxba ayuu kaga adkaaday xulka Switzerland, taasoo ka yeeshay markaasi rasmiyan iyagu inay u gudbaan. Casemiro ayaa isagoo cajiib ahaa. South Koreana 3-2 ayaa lagu garaacay Ghana. Wiilashaasi Black Stars ama Afrika wiilasha cajiibka ka ah ayaa ku guuleystay in Eshiyaanka markaa masaska cuno iyagu ay dilaan, sida kelmadu macna u leedahay. Weliba waddankaasi Portugal kulankiisu waa kulankii xalaytoole, isagu 2 gool iyo waxba uu kaga adkaaday xulka Uruguay. Uruguay xaalkoodu ma qurux badnaa, isla markaana xulka horta soo baxay iyagu waa saddex. Bortugiiska xalaytoole xulka buu ka mid yahay. Fernandes baa gool laliyay, gool baa horta Ronaldo markaasi loo qoray, haddana waa laga bedelay, maxaa yeele madax buu ku taabtay, ma taaban baa dhacday. Si kastay haataba Fernandes, Rafael Guerreiro baa ka caawiyey goolkiisu, markaas saas baa layiri, isagaa loo qoray markaasi. Halkii Fernandes assistiga loo qori lahaa, Guerrero baa assistiga loo qoray, goolkana Fernandes baa loo qoray. Kan dambena gool kulaad buu ahaa, isaga banaanka buu taagnaayo, caloosha buu iska cunayay odagu, maxaa ii bedeshay buu lahaa, balaa qabay odaga. Marka weerar buu ku qaadayay. Haddaba goolkaasi iyo weliba midka goolkulaadka ayay ku baxsadeen xulka qaranka waddankaasi waddanka Portugal, rasmiyan ayayna u gudbayaan. Haddaba imise xul baa markaasi iyagu gudbay? Mid kastase imise ayuu leeyahay? Horta waqti xaadirkan haddii laga hadlayo ninkii ahaa markaasi Cristiano iyo weliba xulkiisa, waxaa xusid mudan in la eego xulalka iyagoo hadda gudbay. Waxaa ugu muhiimsan xulka qaranka waddankaasi Bortugiiska, waddanka Faransiiska iyo weliba waddanka Brazil. Waa saddexda xul ee haddaba si qurux badan iyagu 16-ka u gaaray. Hala yaabin saddexduba sideedda haddaysan gaarin, hala yaabin, wax kubadda cagta wax mustaxiilka ama jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid saddexdaa xul kuwa ugu horeeya ee wareegga sideedda kusoo baxa iyagu inay noqdaan, waayo 16-ka marka la gaaro waa sheeko kale, waa ciyaaro kale, waa weji kale marka la eego. Marka wax badan baad arki doontaan markaasi. Haddaba xulka qaranka waddankaasi Uruguay iyo Ghana iyaguna isku dhimay waan ka hadli doonaayo. Habeenkii xalaytoole kulamo badan baa la ciyaaray, laakiin waxaan eegi doonaa xul kastaba fursadaha uu haysto iyo qaabka ugu soo bixi karayo iyo dhibcaha gruub kasta hadda lagu kala leeyahay. Gruubka hadda waa markaasi gruubka E, gruub aada loo hadalhayo, islamarkaana Qatar, Senegal, Ecuador iyo weliba markaasi Netherland. Qatar iyo weliba marka Netherland maanta bay ciyaarayaan. Netherland 4 dhibic bay leedahay, Ecuador 4 bay leedahay, Senegalna markaas 3 bay leedahay. Waxaanu rajaynaynaa in Ecuador horta maanta laga badiyo oo Senegal iyagu ay badiso, si iyagu markaa rajo loo helo, markaasi xulkan ay ugu soo baxaan. Senegal inay badiyaan oo Ecuador ay garaacaan, waayo haddii xitaa marka barbare ay ku dhamaato ciyaartaasi Senegalesku ma soo baxayaan. Waxay u baahan yihiin Ecuador in la garaaco, Senegal ay badiso, si shan dhibic iyo marka lix dhibic ay u tagaan Senegal, Ecuadorna ay u harto. Natiijada markaa Qatar iyo markaasi Netherland shaqaba kuma laha markaasi.
Haddii Netherland lasii garaaco, Senegal ay badisana, waa sheeko kale. Saas baa markaasi labada xul iyagu ay kusoo bixi karayaan. Sidoo kale groupka B, Ingiriiska caawa bay ciyaarayaan, Iran iyo weliba markaasi USA iyo weliba Wales baa 1, 2, 3, 4 baa lakala leeyahay dhibca ahaan. Iran waxay u baahan tahay inay garaacdo Maraykanka si u xajisato kaalinteeda markaasi, waayo lix dhibic bay tegi doontaa, kaalinteeda labaad bay ku dhamaysan doontaa. Bal haddii Ingiriiska la garaaco xitaa afar dhibc buu Wales iman doonaa. Iyagaa loo kala eegi doonaa marka goolasha uu leeyahay wadankaasi Ingiriiska iyo markaas iyagaa loo kala qiimeyn doonaa isagii Wales. Iran hadday badiso kaalinta kood bay kusoo baxaysaa, kaalinta macnaha labaad bay kusoo baxaysaa, waa haddii Ingiriiska uu isagu badiyo. Marka groupkaasina sidaas bay leeyihin. Xitaa Wales rajo bay leedahay, inkastoo goolo laga dhaliyay aysan sahlnayn. Poland iyo weliba Argentina groupka C bay ku jiraan. Poland iyo Argentina baa ciyaari doona. Argentina kaalinta labaad bay ku jirtaa. Argentina hadday badiso kaalinta kood bay kusoo baxaysaa, waxa waaye way ka badbaadaysaa. Laakiin Argentina haddii kaalinta labaad ay kusoo baxdo, waxay aadi doontaa xulka qaranka waddanka Faransiiska oo 16-ka ay ku dhici doonaan. Dhib bay markaasi iyagu wajihi doonaan. Sacuudi Arabia way soo bixi karaysaa haddii Mexico ay garaacaan, Argentina markaasi Poland ay garaacdo. Poland markaas toddoba dhibic bay tegeysaa, Sacuudi Arabiana waxay tegeysaa kaalinta labaad. Laakiin Argentina hadday badiso, Poland ay ka badiso, oo Sacuudi Arabiana markaasi iyagu ay soo badiyaan, waxaa bixi doona xulka qaranka markaa Poland gurigiisa aadi doona, Sacuudi Arabia, Argentina ayaa soo bixi doona markaasi. Mexico lafsadoodu way soo bixi karayaan. Mexico hadday Sacuudi Arabia iyagu garaacaan, Argentina Poland iyagu ay garaacaan, markaas afar dhibic bay iman doonaan. Markaasi waxay markaasi noqon doonaan Argentina mid ka sara mari doona. Lakiin Argentina hadday barbare gasho oo Poland iyo Argentina barbare ay galaan, Mexicana barbare markaasi ay soo badiyaan, kale afar dhibic bay wada iman doonaan. Kadibna waa la qiimeyn doonaa xul kastaba goolasha markaasi. Haddaba groupka D, Faransiiska waa soo baxay, Australia, Denmark iyo Tunisia baa iyagoo la eegi doonaa. Spainna iyagu waxa waaye hadday barbaro galaan, booskoodu soo bixitaankoodu waa soo baxaya, laakiin inay badiyaan bay doonayaan. Dabcan groupka kale, Morocco oo kale afar dhibic bay leedahay. Hadday badiyaan iyagu banaanka bay yaalaan. Waxay u baahan yihiin marka kulanka soo aadan in ay garaacaan. Waxa waaye xulka ay wajahayaan Canada ma sahlana. Haddaba Brazil iyaguna waa soo baxeen. Switzerland iyo Cameroon, insha Allah waxaan rajeynaa Cameroon inay badiyaan kulanka soo aadan si iyagu markaasi booskooda kaalinta labaad ay kusoo baxaan, afar dhibic markaasi. Hadday badiyaan iyagu waa soo baxayaan, waa soo baxaya, banaanka bay yaalaan baa laleeyahy. Inay badiyaan bay u baahan yihiin keliya. Marka Cameroon Serbiana way la ciyaareen, wayna la ciyaareen xulkii kale ee markaasi Brazil bay la ciyaari doonaan, laakiin Switzerland hore bay ula socday warleh, waa dhibaato kale markaasi, laakiin waan arki doonaa. Haddaba Portugiiska waa soo baxay isagu. Ghana iyo South Korea, Ghana hadday badiso iyagu banaanka bay aali doonaan, laakiin waa inay markaa juhdi ay ku bixiyaan Uruguay ay garaacaan. Horta saas bay noqon doonaa markaasi. Habeenkii xalay toole xulka qaranka wadanka Portugiiska oo kale taariikh buu isagu dhigay, Brazil oo kale taariikh bay dhigeen. Waxaasoo dhanba waa laga hadlay, hore baanu ku shaqeynayo, markaa dib waqti kale ma gelinayno. Laakiin marka la eego xulka qaranka wadankaasi Portugal, wiilkooda Cristiano ayaa ka hadlay suurtagalnimada iyagu inay gudbaan wareegga xiga, iyagu inay gaaraan. Wuxuu yidhi: "Annagu aad baan ugu faraxsannahay 16-ka inaan gaarno, isla markaana shaqa qurux badan baan qabana wiiliho." Wuxuu yidhi: "Awooddeena waan muujinay, tayada aan haysana baan banaanka soo dhignay iyo quwadda aan ku raaxaysanayno. Annaga hore baan u soconayna, waana dagaalamaynaa, riyadeenna weli nagama zuulin inaan koobkan keenna," buu leeyahay. Ninkii Bruno baa wax laga weydiiyo. Bruno waxaa la yidhi: "Niyo, maxaad ka leedahay goolkaa lagu siiyey aada boobtay?" Ronaldo wuxuu ii sheegay, buu yidhi, inay kubadda madaxiisa taabatay, sidaas daraaddeed waa wax muhiima, buu yidhi. Marka la eego in loo guuleysto markaasi, in kooxda wada guuleysta baa muhiim, buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu isagu qabaa Cristiano: "Waxaa aniga u dabaaldegay," buu yidhi, "Cristiano goolka inuu dhaliyey, sidaas daraaddeed aniga baas bay iga ahayd," buu leeyahay. Markaasi waan ku faraxsannahay guulka ama guusha aanu gaarnay oo guushan markaanu ka gaarnay oo guul weyn ayuu ku tilmaamayaa. Marka waa ka goolkaasina waa cajiib, buu leeyahay. Haddaba taageerayaasha xalaytoole Cristiano may daawadaan mase FA Cupka bay daawadaan? Taageerayaasha Ingiriiska isku adka FA Cupka waa la sameynaya, waad ogeedeene. Iyaguna ma sahleno. Man City iyo Chelsea waa la isku aadiyey xitaa. Waxaa leeyahay marka Cristiano xataa Liverpool koox yar bay ku aadiyey, Everton United baa lagu aadiyey, Arsenal Oxford baa lagu aadiyey yani. Laakiin City iyo Chelsea ayaa kulanka isha lagu hayn doono. Cristiano miyaan daawanaa mase FA Cupka bay lahay isku adkiisa? Haddaba warbaahinta dalkaasi Faransiisku waxay tilmaamaysaa Karim Benzema isagu dhaawac in uu isagu yahay, laakiin dhaawacii suurtagal ay tahay Faransiiska meel dheer hadday gaaraan isagu inuu ciyaari karayo. Karim ayaa markaasi dhaawac isagu ahaa tan iyo bilowgii koobka dunida, Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya ka hor dhaawacaas isaguna soo jiitamayay, ma uusan awooday koobka dunida, laakiin xogo waxay tilmaamayaan saacadii lasoo dhaafina la baahiyey Karim in dhaawaciisu aada uu u fiicnaaday, islamarkaana barnaamijkiisa cilaajka inuu garoomada kusoo noqdo aad buu u rajeynaya. Weliba xitaa wax badan ayaa laga sugayaa Karim. Waxaa leeyahay qarka buu u saaraya markan in uu tababarka isagu ku laabto. Weliba xitaa waan arki doonaayo, ninkan aad buu ugu dhow yahay marka inuu tababarka xulka qaranka marka uu laabto, dib loogu yeero markaasi. Xerar kubadda cagta waddankaasi Cameroon ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyay xaaladda xulkaas iyo weliba Onana iyo arrintii ka dambeysay buuq in laga saaro xulkan. Waxaa lagu sheegay xiriirkan uu isagu yidhi: "Jamaahiirteennu waxaan u sheegaynaa tababare Song isagu ciyaarta inuu ka joojiyey Andre Onana, weliba si ku meel gaara." Weliba wuxuu yidhi asbaabo de anshaxa la xiriira. Taana waxay keentay markaasi ninkan xulka laga saaro. Waan taageeraynaa bay yidhahdeen xiriirka tababaraha, dhammaan maamulkii shaqaalihiisuna waan garab taaganahay. In deganaansho xulka laga abuuro ayaana wax walba ka muhiimsan, sidaas baa laleeyahy. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay isku dayeysaa inay qaadato ninkii ahaa Nico Williams. Nico waa taqaanaa, xulka qaranka waddanka Spain buu doortay. Walaalkiina Iñaki Williams isaguna wuxuu doortay inuu matalo xulka qaranka waddanka Ghana. Hore waxaad u ogeedeen laba Putin oo midna Jarmalka doortay, midna Ghana isagu doortay. Waxaa laga yaabaa sanadaha soo aadan inay labadooduba is wajahaano. Rasmiyan naadiga kubadda cagta Juventus war xanuun badan baa usoo yeeraya. Maamulkeedii sare ayaa gebi ahaanba wada daatay, islamarkaana iscasilay. Fadeexo waaweyn baa lagu helay baa leeyahayo oo la xiriirta markaasi sanadihii lasoo dhaafay qaabka waxay u maareynayeen. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay raggii ugu sarreeyey waa ka tageen maamulkii sare ee kooxda. Andrea Agnelli baa ugu sarreeya oo isagu meeshii joogay. Sidoo kale waxyaabo badan oo dhanka qaanuunka la xiriira bay ku dhaceen baa leeyahay. Waxaa ku jira Pavel Nedved, waxaa ku jira rag badan oo markaa caan oo maamulka ugu sarreeya. Marka dhammaantood waa shubayaan oo agaasimaha ciyaaraha kooxda baa markaa sii wadi doona. Mushkiladii Beljamka weli way sii soconaysaa. Dhibaatooyin waaweyn baa laga soo sheegaya qolka labiska. Ninkii ahaa De Bruyne iyo Vertonghen iyo weliba ninkii Eden Hazard inay iskugu fafagteen qolka labiska baa lasoo sheegayaa. Warar badan oo sidaas baa la tilmaamayay. Taageere markaa kuwa markaasi aan wanaagsanayn ka mid ayaa isagoo wata calamka markaasi midabada badan garoonka si xoogan kusoo galay. Weliba xitaa fanaanada Superman ayuu isagu xirnaa. Weliba waxa uu dalbanayay baa layidhi in dadka haweeneyda Iiraaniyiinta markaasi la ixtiraamo. Hadaaba ixtiraam lahayn, ma dad baad ixtiraamkeeda u doodi kartaa? Haddaba waxaa leeyahay markaasi ciyaaraha dhacaya qaarkood baa uu isku dayeen dad sidaas inay soo galaan iyagoo calamka huwano. Weliba xitaa waxaa leeyahay waxa uu dalbanayay in la caawiyo qaxootiga Ukraine. Haddaba Henderson iyo weliba Kyle Walker ayaa la tilmaamayaa in chance ay helaan kulanka Wales, isla markaana caawa Foden oo kale waxaa laga yaaba isaguna uu ciyaari doono. Southgate ayaa isaguna eegi doona ninkii ahaa Jude Bellingham iyo Declan Rice in qadka dhexe mar kale lagu soo celiyo. Xulka qaranka wadanka Spain waxaa ka dhaawacmay Gavi. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan tababarkii ugu dambeeyey isagu wiilka inaan lagu arag. Kulanka Germany ayuu ku dhaawacmay oo jug baa soo gaartay baa leeyahay. Ninkan miyuu diyaar u noqon karaya kulanka Japan? Ilaa hadda ma cadda. Pochettino waxaa lagu arkay magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, weliba xitaa isagoo ay isdhinac fadhiyaan Paris Saint Germain guddoomiyaheeda Sheekh Naasir Al Khaliifi. Weliba koobka dunida buu daawanayaa. Marka waxaa leeyahay khilaaf kale oo ma jiro gudaho, waa isku macnaa, ugu yaraan xaaladooda waa wanaagsan tahay baa leeyahay. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa Ben White oo xulka qaranka wadankaas Ingiriiska ka tirsan ayaa laga waayay tababarkii ugu dambeeyey. Ninka awoodiisa jiraan sida u helaa buu ka shaqeynaya markaasi. Haddaba Inter Miami ayuu ku dhow yahay Lionel Messi. Xogaha waxay noqdeen kuwo maalinla ah, laakiin weli Barcelona way u dagaalamaysa siday u qaadan lahayd. Madaxweynaha kooxdana shalay tolo waa hadlay, wuxuu yidhi: "Annagu waan doonaynaa Messi, waan doonaynaa," buu yidhi. Albaabka ma soo xirin, laakiin PSG buu heshiis kula jiraa. Marka Barcelona waa u dagaalamaysaa sidii Messi ay u qaadan lahayd. Messi siday u qaadan lahayd waa u dagaalamaysaa. Mas-uuliyiinta markaa Paris Saint Germain way qiimeyn doonaan naadigan iibkeeda iyo weliba waxyaaba badan oo markaasi qiimaha lagu heli karay. 3.5 bilyan ayay markaasi qiimo ahaan maalgashigii iyagu ay gashteen ayaa ay qiimeynayaan. Waxaa dhici karta marka 15% in xubno kale iyagu ay ka iibiyaan. Holland iyo weliba markaa Qatar baa ciyaari doona. Waxaa lagu leeyahay Holland waxay iyagu guuleysteen dhammaan kulamadoodii afarta ahaa ay la ciyaareen kulamada xulalka kasoo jeeda wadanka ama qaaradda Asiaba. Weliba waxaa lagu leeyahay 11 gool bay dhaliyeen, waliba gool baa laga dhaliyayoo Qatar waan arki doonaa markaasi waxay guuldaraysatay Qatar kulamadeeda koobka dunida oo dhanba. Dowlad martigelinaysa in dhammaan saddexdeeda kulan ee guruubyada iyagu ay ku guuldaraystaan, mid un inay badiyaan, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo dheer baa leeyahay. Qatar iyaguna way ciyaari doonaa caawa ciyaartoodu, laakiin kulanka nuclearka, nuclear baa markaa dhici doona caawa. Waa dagaalka nuclearka, waa kulanka aanu wada sugaynay, laakiin nasiib daradeennu annagu waxay markaa isku dhacayaan waqti hal mid markaasi oo Ingiriiska iyagaba macnaha inay isdeeyaan baa la diidayaa. Dhacdadii Gijón ama 1982-kii wixii ka dhacay Algeria, Austria iyo weliba markaa kuwan markii ay isdaayeen iyo Germany, waa dhaqan xumadaasi baa ka dhacday oo waxaa keenay markaas in la yidhaahdo saas haddii tahay waxbaa la kala bedelaya. Hadda isku waqti baa la ciyaari doonaa. Waxaa lagu leeyahay 24 sano kadib, waxaa lagu leeyahay muddo dheer ayay noqonaysaa markii iswajahayaan Iiraan iyo weliba Maraykanka. Markii ugu horreysay Iiraan iyo weliba markaa Maraykanku ay kulmeenna waxay sanadkii 2000 baa leeyahay, barbaro ay ku kala baxeen ciyaartii California ka dhacday. Haddaba Iiraan 2 gool iyo gool ayay ku garaacday USA baa leeyahay, waana labada xul ee markaa koobka dunida isha lagu hayo. Sidoo kale USA ayaa laga badiyey ciyaartii saddexaad heerka guruubyada toddoba ka mid ah markasideediisa kulan marka la eego koobka dunida. Haddaba iyaguna isha baa lagu hayn doonaa. Kulamada caawa sidee baa loo ciyaarayaa? Ingiriiska haddaanu ka horeyno, Ingiriiska waxay la ciyaarayaan Wales. Sidoo kale Iiraanna waxay la ciyaarayaan Maraykanka. Hal waqti bay soo wada geli doonaan duhurnimadii. Kulamada daawan jirtay khalaas way soo dhammaadeen. Hadda 16-ka iyo sheekada noqon doonto ma garanayn, laakiin hadda way soo dhamaadeen oo guruubyada unbaa markaa la ciyaaraya waqtigaasi. Ingiriiska 4 dhibic baa markaas isagu ugu sarreeya uu leeyahay. Iiraan 3 dhibic bay leedahay markaasi. USA 3 dhibic bay leedahay, hal dhibic waxaa iskale Wales. Ingiriisku wuxuu u baahan yahay inuu guuleysto ama barbaro u galo, inkastoo guusha ay u damaanad qaadayso hirgiri kale inuusan gelin markaasi. Wales ka badi, kaalinta kood baa kusoo baxaysaa, 7 dhibic baa tegaysaa. Iiraan waa inay ka badisaa Maraykanka, si toos bay usoo baxayaan, 5 dhibic bay, 6 dhibic bay tegayaan. Mana jiro xul kale oo tiradaasi gaaraya. Xitaa haddii USA badiyo wuxuu gaari doonaa 5 ima gaari doono 6 markaasi, isaguna waa soo baxayaa. Marka guusha o dhan ba Iiraan baan u rajeynana markaasiyo. Sidoo kale kulamada kale waxay soo geli doonaan Qatar iyo weliba Netherlandna maqribnimada baa daawan doontaan haddii uu Eebe raalli ka noqdo. Sii shaar garee, sax badan la wadaaga. Salaam.